Ma taqaanin intaasba ma lahay mogta. Waxay ku tashatay inay jirkeeda isku furato. Waxaa maqli jira hebel hebel isfuro dheg saayeel jirkeeda isku furanayaan qaarkood. Meesha ay ka gasha cawaannima idin sheega. Jirka Ilaahay siiyey ee quruxda badan leh ee saan u asturan ayay isku furanaysaa, sababtoo meeshaan cilmi ee lasoo fadhiista ma haysato, af Soomaali ma haysato, af Ingiriis ma haysato, af Ladaraan ma haysato, af Kanadiyaan ma haysato, waxay haysato male, af Ugandes wala habelo ma haysato. Afarta xabbay ka soo baratay guriga hooyadeed macaan iyo saaxiibadeed ay rabtaa inay meesha la soo fadhiista. Kabacdi way socon weyne, wax fiirsanaya weyne, kabacdi jirkeeday gaday. Been aa sheegay waa idhihi kartiin, sababtoo bashar idinkoo kala ah. Kabacdi maxay isku bedeshay markii maanta la fiirsan waayo, beri la fiirsan waayo, beri dambe la fiirsan waayo, ay 100 dhaafi weyso, ay 1000 shilin, 1000 shilin laga dhigo, 1000 ay dhaafi weyso, ay 200 dhaafi weyso, Ilaahan ku dhaartay jirkeeday gaday. Way niikinaya, dabaday wareejinay, laba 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 labada maxay labada liin xabadka ku taalana in laga taabtana ma ogolaa, lagama taaban karo. Laakiin meeshaan rag waxaa jooga gacanta ku hayaan oo waxyaabahaasoo kale ayba hooshooda iyo adduunkooda ay ku dhamaysan karaan. Baastamiirkan maxaa waay? Baastamiirkan maxaa waay oon biyaha celinin? Bulac bulac badax bax bax. Qaar waa maqle. Ilaahay inaana been sheegay, war beenaa sheegaysa xataa waa dhihi kartay. Bashar idinkoo kala ah, bashar idinkoo kala ahay oo neefsadoo xaaroo kaadiyo, baq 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 baq, daba oon la soo gelin, suwaal fiican la soo gelin iyo adduunyo adduunyo dhana meeshaan dam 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 dam. Sababtoo cilmi kale ee meeshaan usoo furatay maba ogabo. TikToka waa leeya, haye, Facebook ma leedahay? Ha, waa leeya, waa leeya, waa leeya. TikToka lagaa garaac oo Facebooka lagaa garaac. Ilaahan ku barya. Kabareyda Afgaal, Harte Afgaal, waa ku salaam. Hodman, dhammaan waa idin salaam. Wallaahi ma aragteen gabdha Soomaaliyeedoo niman inta usoo fuulayaan niikinaya? Ilaaha idinku dhaaf meeshay bahasha marowsaa idin sheega. Bahasha waxay gaarto wax lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma laha. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad muslaa tihiine. Walaalow, walaalay ama walaalow, saanaa iri saana waa dhiman karaa, xataa waa dhiman karaa, xataa way igu qorantaa inaan dhimanayo, waktigaan dhimanayana aana ogeyn aa iigu qoran, si ay ilmahan Ilaahayga isiiyey ay beri ka maalan ee waxyaabaha furfurnoo dhan ya ay program ugu sameeyaan ama ay u xiraan. Dadkan maba ogaba inay dhimanayaanbe. Dadkan TikToka dalaq le noo soo yiri ama Facebooka ama Instagramka ama Snapchatka iyo babababa dalaqayso way iska soo dheheen leh, program malaha. Marka wayba furata mota, magacay ku furata ama Calasiha ku furata ama Faaduma ku furata ama Qaaliha ku furata, wax unbay ku furata. Maxaa dhacay markaas? Aniga habkan u furto waa noo dambeynaya. Habka dadka Soomaaliyeed majority, hadda minority maaha, majority siday u badan yihiin ka hadlaya, dadka aniga layga beeray oo Soomaaliyeed, Gmail ay ku furato ma ogo, lambarkay ku furato ma ogo, wixii oo dhan marka loo furay baa albaabada u xirta. Ko sababtaa saas u dhahayana waa idiin sheegi doonaa, iskama dhaho. Waxa meeshii markay furatay soo gasho, maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga yaabaa inay hadal oqoon, waxaa laga yaabaa inay sheeko oqoon, waxaa laga yaabaa inay murti oqoon, waxaa laga yaabaa inay cod lahayn, waxaa laga yaabaa inay heesi oqoon, waxaa laga yaabaa inay hal abuur ahayn. Intaba inay lahaynaa laga yaabaa, laakiin qof bin aadanoo nool inay tahay. Maxay ku tashata markaas? Basan ay ka yihiin qaar way iska furteen oo kuma qoran meel. Waxa waaye programka ay inta usoo gal lahayeenna ma ogo. Marka waxay ku fikireen maadaama ayna program haysan, iga raala ahaado.
Maadaama program wax la dhahaba ayna meeshaan aynan u degsaneen, way iska soo galay. Mid waxay istiri, allele waxaa sheegta ma haysa, iska niiki. Kow ii qoraya, kow ii soo qora, kow. Dadka walaalahay oo i jecel oo Ilaahay dartiis ii jecel, kow aa iisoo qoraysay. Gabar 70% aan idin dhaha, TikTok ama social media markay furinaysay, program oo inta ugu qoran buuggaas maxaa la yidhahdaa? Intuu ku jiraa? Brogaraamadaada Facebook aan leeyahay, Instagram aan leeyahay, TikTok aan leeyahay, Snapchat aan leeyahay, wixii la isticmaalo dhan waa leeyahay. Laakiin maxaa lacagta uga soo bixiyay? Inaan boorsada ku qurxiya? Maya, bini aadan ah. Madaxa ka shaqaysiiya isneel nay, qofna ha dhihina maya maya. Yaa ii jeedo oon waxba ka qarsoonayn? Allah Ilaahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah aqli badinadiina Ilaahu idin daa, Ilaahu idin daay, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahow na wada daay oo na wada xafid oo kuwa ceebaha ka dhoorsado oo aan faafin Ilaahow naga dhig. Gabadha Soomaaliyeed ee war ma aragteen mise ma arkina? Soomaali Maxamedey, gabdha inta wejiga ku soo xirtay indha shareer niikinaya ma aragteen mise ma arkina? Minada idin aamusaan. Waa buuxaan. Haa, ya haddaan soo arkay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum. Bal gabadhii cilmi ahaan aql arag, maadi ma laha. Aqliga aaw, aqligi aaway inay aqoonin ee diinna aqoon. Sababtay u aqoon weysay maxay tahay? Inay saan inta wejiga ka qarsato ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo samey samey, yaal sii jeeso, haya khatar waaye, ku soco, waa waraay, war caadi ma ahan. Aqliga u sheegi waaye aawe? War diin ma laha oo maadi ma lahe, laakiin aqliga bini'aadanka Ilaahay siiyey aaway? Maxay u fahmi weyse in Ilaahay waxba ka qarsoonayn? Ama wejiga xero ama futada xere. Laba shilinay ka dooranaya. Tasliim qer Allah ku siiyo. Labada shilin ma la qaadanaa? Marka su-aasha meeshaas ku jirta waxay tahay, labada shilin inta la qaado godka ma lagula gelinaa? Taasaan rabaa inaa ogaado. Allah abeeyo, Ilaahu maalinteen maalin qeyr qabta waa ku tuugnay. Ilaahu maalintaana soo doonanaysa, Rabbiyo adaa oge. Ilaahu maalin qeyrkeeda wadato. Ihdina siraada almustaqiimka. Ilaahow jidka rasuulkeena mara nagu dil, yaa Rabbi ya Raxma. Ilaahu jidka rasuulkeena mara, salawaatullaahi caleyk, Ilaahu nagu dil, waa ku barnay. Alla maalinta nala soo doonay xataa haddaa ogaa lahayn cilmaba qabi lahay, aanba iska waalanay, dharkaba aan dhigane, maal hebelaa dhimane, qof la yiri meeshaan fadhi uma yaale, yaa san fiicanee dacaska kabaha iyo waxay gurigu yaalay hore usii qaadan laheeda. Ya gurigaan saanuu noqday haddaa maqashay biyaa soo galeen ee alaabaha ugu fiican dahabka iyo lacagta ka qaado. Biniaadanka saasay sameeyaan marka adduunyo la joogo. Adduunya marka la joogo, ya gurigaaga, ya gurigaaga biyaa soo galaayaan ee qaaliyey ama heblaayoy ama tasliimey ama dhaymaney, maxaa gurigaada ka soo baxsan lahayd? Dharka iska dhaaf, yaa dhar waa helaya, lacagta iyo dahabka. Aakhiro dahab.
Iyo lacagta ma la qaataa? Haddaa idin weydiinayaa. Waa u ducayna, Ilaah u aqbalo, aqbalka Rabbiya iskale. Annaga waa ducaynaynaa. Markaan saan uga hadlaaya xataa, wallaahi caloosheeda saasay dheheen, qof kaniiniga shubanka cunay camal saanaan dhahoyaa. Qof hadda musqusha laga wacaya. Marmar waa u baahannahay inaan qusul lama hano, biniaadana nahay. Marmar waa u baahannahay biniaadan aan quslin, biniaadan maba ahanbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya qof musqusha laleeyahay aad yaa ee kaniiniga caloosha cuna camal, calooshaa saas idhows markaan kasha hadlooyo. Sababto waxaan la yaabay diiniyan maba baranba, kasoo qaad war khasaaradiisa, diiniyanayna baran, diiniyan ma baranbo, maadina ma baran. Caqliga Ilaahay ku siiye aawe? Kaas lama barta, mogtahay? Waa Rabbiga subxaana qaadirka ku siinayo. Okay, kibireyda. Okay, haye haye, habreer macaan ama eeda macaan. Marka walaalayaalo, anigu TikTok, Facebook, aaladan social media waxaan usoo furtay hibada aan habeenay maalin qoraayo inaan dhigdhigo. Markaa arkay in leef la galaayana, aan hibadayda ama anoona qof aflagaadeynin ama aanu qof buraanburkayga uuna dhibsanin. Sababta buraanbur laysku caynaayo waa maqli jira waagi hore, qabiil hebel ah qabiil hebel kusoo duula, asaa baaba lasaga dhigi jira. Waxaas waa dhammaaday. Gabadha farxadeeda la guursanaayo, wiilka guursanayo farxadiisa, hooyada macaan, walaalaha macaan, ehelka imaanayo, dhammaan aa loo ducaynayaa, la ammaanayaa. Meeshaas aaladan social media saasaan horta aniga qaali ahaan u imid. Dad inaan iska gado uma imaanin, dad inaan ku dhibo uma imaanin, tubaraac uma imaanin. Hashaa kulullah, Ilaahan ka magan gala. Qofkaan wax u awoodo waxaan dhahaa baay waa kuu baraanbaraya. Qof kalena waxaan dhahaa marmar waa xanaaqay, basharaa taa yaaqa, adigoo dhagax lagaama samayn, mogta. Waxaan leedahay lacagaha kale, meelaha kaleba lacag waa ku dirtiin, aniga maxaa dhacay? Aniga ma iska kay fiirsanaysiin mase ma dhehaysid? Sote waxaan waa wax adiga aan rabo inaan kugu ammaano. Marka maxaan kaa mudanahay aniga? Anigaba ammaanan ku siinaya, ani adig maxaan kaa mudanahay? Taas waay. Marka taas waay, kuma aflagaadeynayo, kuma caynayo, laakiin maadaama cod iyo erayo isugu kaa daraayo, aniga mudnaashahaygaan rabaa. Waana wax normaala, adduunkana lagu kala shaqaystaa. Adduunkan adoona dad dhibaato u geysan, aadna lagu dhibaateen, sida aad wax ku heli kartaa la raadsadaa. Marka walaalahayo, anu waa idin jeclahay. 100 qofood hal qof waa ammaani karaa baduuna lacag la'aan, laba xataa, laakiin Soomaali Maxamed oo dhanaan iska ammaana. Ana xoolomii mogta, anaa muu xoolo. Cabdibile, maasha Allah, magac fiican oo wataa, Cabdibile Cabdi camal inuu isaga yahay in kale Allahu aclam. Ya Cabdibile, magaca ciyaartooy orodyahana yaa ee koobo badan Soomaaliya u keenay, magac ahaanaan kuu salaamaya. Wallaahi haddaada ahayn xataa waa taaganaa, ma ku istaagaa? Ha, haddaa iisoo qorto waa istaagaa, alxamdulilah. Sababta dadka karaama, magaca karaamada uu leeyahan siinaya. Dadkan Soomaaliyeed abwaanka waa xaqireen Cabdi Bilow. Aniga abwaanad buraan burtaan ahay, waa lay xaqiray. Meeshan waxaa arkaya dad isku xaareyna, camaamad la saaraa, camaamado maxaa la jira, waa la camaamadaa, dadka isku xaareyna la camaamadaa. Cabdiyaan aan u dacwoonaya maadaama magac weyn u wato. Dadka isku xaareen, dadka caytamaana wax la siiyaa. Meeshaan aniga fadhiyo, Ilaahay iga taxadiray, guri buuxaan ku jiraa, walaalahay iyo Soomaalida rabaa in wax la qaybsado. Waxa waaye abwaan lamaba darajeynayo, orodyahan lama darajeynayo. Qofkii wax u qabanaya dadkan maba la darajeeyaba. Anu saasa aaminsanaa wallahi. Dadka qayliyaan oo dagaalamaana aa la darajeeyaa.
Marka waa ku salaamayaa, magac ahaanaan ku salaamayaa, waana sharafsan tahay. Maasha Allah, intaas ugu gudbaya. Marka anigu TikTok iyo aaladanba waxaan usoo furtay inaan hibada Ilaahay siiyey iyo garashada Ilaahay siiyey inaan dadkayga Soomaaliyeed la soo hor fadhiisto, anoona mid ku aflagaadaynin, mid aan ku caynin, kii wax isiinaya iyo kaan wax isiinaynba intaba isku wato. Marka hadda bisinkaan noogu bilaabaya, insha Allah tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gabdhahan isbaabi'inaayo oo naftoodii baabi'iyeenna Ilaahay inay u dhowaadaan. Haddaa wejiga qarsato, anaa iga qarsatay, Cabdibilaa ka qarsatay, Aaminaa ka qarsatay, Dhaymanaa ka qarsatay, Tasmiinaa ka qarsatay, laakiin Ilaahay kama qari kartid. Waxa kala ficilka aad samaynayso Ilaahay waa kula socoyaa. Armaajadaas haddaa isku xirto waa laguu jeedaa, waa lagaa warqabaa. Hooyadaa waa ka dhuuman kartaa, aabbaha waa ka dhuuman kartaa, ehelkaaga waa ka dhuuman kartaa, Soomaali Maxamed oo dhan waa kala dhuuman kartaa ceebahaaga, laakiin Ilaahayga subxaana qaadirka oo na abuuray wallahi inaadan ka dhuuman karin. Taas waa waxaan ka hadlaayo. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo dhawaado. Jirkaaga quruxda badan la gabar yaraa tahay, asturo, asturo, aday ku anfacay si aad u hesho guur wanaagsan, nin wanaagsan, nolol wanaagsan. Laakiin gabar hadda 20 sano jirto isluxayso oo TikTok ka dhex niikinayso, nin guursanaya aniguma oga, mid isagoo kalaa ma sheegin ani. Guurkaasna guur nagaanahay ma ahan, guur sii waaraay ma ahan, ma ahan. Habeenka xala taga waa la soo ogaaday, horteen jiraa soo ogaaday. Haddaa iswaasho mid waalna hele, noloshana waa isla waalnay. Saas waay hadalkayga, saas waa ula jeedaa. Bese waxaa laga bilaabayne shaashada noo garaaca idinkoo raalli ah, noo share gareeya. Afar qofoodaa share garaysay, igana raalli ahaada. Haddii aadan rabin waa iska dhaafi kartiin, wax qasaba ma laha. Bese waxaa laga bilaabaynin barakama, bese waxaa laga bilaabaynin barakama.